Lixdankii.
Lugooyadiina deesaye.
26-ka Juun.
Goormaan lulaanaye.
Lixdankii.
Lugooyadiina deesaye 26-ka Juun. Soo dhowaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay sanad guuradii ayaa soo dhow, 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waa inuu u diyaargaroowaa. Anigoo ah wasiirkii dhadhamiska, waxaan halkan ka caddaynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u diyaargaroowaan toddobaadka xuriyadda, toddobaadkaasi oo ah toddobaad aad iyo aad u weyn, toddobaad ummadda Soomaaliyeed ay si weyn u sugaayiin. Marka dadweynaha Soomaaliyeed, cid walba oo calankan jecel, waxaan leenahay sanad guuradii ayaa soo dhowaa. Wasiirkii dhadhamiska waxaan idiin sheegayaa halkan aan u soo istaagay inay tahay in loo diyaargaroobo diyaargarowga weynaa ee sanad guurada 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa kale u sheegi doonaa heese badan oo ku saabsan calanka Soomaaliya iyo toddobaadka xuriyadda inaan u soo qaadi doono, aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya waa toddobaad aad iyo aad u weyn, waa toddobaad xasuus badan ku leh ummadda Soomaaliyeed. Qof walboo muwaadin Soomaaliyeed ahna waa inuu u istaagaa toddobaadkaasi, fiidiyogana lala wadaagaa asxaabta Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Horaa waxaa loo yidhi meel ka maqnaa ama ka muuqo dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog, dharaa dharkaaga ahayna dhaxan kaama celiyo. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aada ugu mahad celinaya sida quruxda badan leh ay ugu diyaargaroowayaan goobaha dalxiiska xitaa oo lagu soo xardhaya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Taasi waxay banaynaysaa ama ayna tusaysaa ummadda Soomaaliyeed weli inuu ku jiro damiirka Soomaalinimada. Waxaan rajaynaynaa in damiirkaasi Ilaahay uu inoo weynaysiiyo, aan aragna mustaqbalka Soomaaliya oo aan aniga xil sare ka haayo, oo aan ahay sanatar Soomaaliyeed oo aan u doodi doono shacabka Soomaaliyeed, oo Soomaaliya oo midaysan, Soomaaliya oo gacmaha is haysata, Soomaaliya oo ka gudubtay 4.5. Waana riyada qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo ku riyoonaya. Markaa qurbaha aaday, waxaa jira dad badan oo qurba joog ahaay oo dhaheen: "Catoosh, waxaa rabnaa waddanka adiga in aa wax ka noqoto." Waayo taasina Soomaaliya way gaaraysaa insha Allah. Qof walboo Soomaaliyeed niidiisa way ku jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed soomaalinimada way jeceshahay, in yar maahine. Intaasna waxaa leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo soomaalinimada, Ilaahay qaluubtooda ha soo geliyo. Waata Faaduma Kaftan, boqorada daansiga, ay soo dhawaada.
Aad iyo aad waa dhowahay, maasha Allah. Hadalkaa ku hadashan waa hadal aad iyo aad u saxan oo dadkana qancinaysa oo soo jiidasho leh, oo aniga naftarkii maanta garabkaaga aad taaganahay oo soo jiidata hadalkaaga. Saa habka u hadashay waa hadal sax eh, Catooshkayga caashaqa. Marka asxaabta waxaan leeyahay waxaa noo soo dhow Hambalyo 26-ka Juun, maadaama noo soo dhowda anaga dhan isdiyaarisa ku haynaa.
Hambalyo 26-ka Juun.
Dadka waxaa leeyahay magaalada bulshada iyo dadka waxaa leeyahay isdiyaarayaan.
Sidoo kale halkan waxaa taagan Amiira oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, sidoo kaleentana aad iyo aad u qiiraysan marka la qaado heesta toddobaadka xuriyadda, taasi oo ah astaan qaran oo qof walba muwaadin Soomaaliyeed marka loo qaado quluubtiisa ay soo galayso soomaalinimada. Qofka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu ku faano magaca Soomaaliya. Calankan aan xardhanahay aad u jeedaan oo Soomaaliya waa in aan ku faannaa oo waxyaabaha maalaayacniga aan ka gudubnaa. Soo dhowo.
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn oo dhan. Run ahaantii qiiradeeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad aan u qiiraysanahay maadaamay soo dhowdahay 26-kii Juun, 1-da Luuliya. Waxaan rajeynayaa siday Soomaalidu u dabaaldegaysa sanadadii hore inay ka dugnaato sanadkan. Run ahaantii sanadkan waa sanad farxadeed, waa sanad maasha Allah aan la soo koobi karin.
Heesta markaa maqasho maxaa dareen?
Laa ilaaha ila Allah. Kole waxaa waaye heestii waxaan soo xasuustay wadnaha dhegleya dhegdheg. Koley calanka heestiisa saameyn weyn buu nagu leeyahay. Sidoo kale qalbiyadeennan way soo taabanaysaa. Waxaa waaye waxaan leeyahay Soomaali weyn oo dhan hambalyo, hambalyo 26-kii Juun. Goorma
Maan ladnaanaye lixdankii lugooyadiina deysaye 26-ka Juun.
Waa tahay, waa mahadsantahay.
Aadaa u mahadsantihiin. Waa Baabacatooshare, Master Amiira iyo sidoo kaleente Faadumo Kaftan iyo boqorada daansiga ah Maxaa horta Xaawa Siido. Marka waxaa idin leenahay ala kala kiciyo, commentigana ha laisku muujiyo. Dhiigga biyo ma ahan, Soomaaliyay, ala istaago. Gabagabadaa soo gaarnay, sumaddaynaa ku faanaynaa. Soo dhowo, maxaa kusoo gabagabaynay?
Dhammaan dadweynaha meel walbaa naga daawanaysaan, waxaa naga daawanaysaan Durdur Media. Ayaan isku diyaariya idin leeyahay 26-ka Juun. Marka anagana waan dabaaldegaynaa insha Allah. Dee waa maalinteenna, dee waa markaa farxi lahayn. Markasta waa faraxsannahay, laakiin waa markaa kici lahayn oo aan shuxuurta muujin lahayn, dadkana aan ka dhex muuqan lahayn. Marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay hal dabaaldego. Meel walba aad joogtaanna waa idin salaama. Waxaa naga daawanaysaan Durdur Media. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, garay, share garay. Sidaas iyo nabadgelya.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.